Halkan waxaan horta uga mahad celinayaa xildhibaanada halkan fadhiya, siyaasiyiinta mudan, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, iyo marti sharafta halkan caawa noo joogta ee la soo midowday ka horaa loo yidhi xidhiyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula ag joogo. Dee in badan baanu dibadda ka lahayn, kuwiina jabashuu karti dhaamaya, bulshadan kuftuu isu keenayaa, Kaaha wada jir buu noo keenayaa. Markaa anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ee dalladda dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee SDDA oonu la midownay oo ku biiritaankayaga aanu aada ugu faraxsanahay xusbiga ka cod iyo naf baanu u huranno ayaanu halkan caawa ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Dee kollayba inteennaa wada fadhida, dee xabaasyadu ma ahee dhiigga balaayaa. Marka dalladaa halkan ka soo qayb galanaa aad baan ugu mahad celinayaa, madaxdana aad baan ugu mahad celinayaa. Markaa waxaa kaloon ku dari lahaa inaynu isbeddel haddaynu u baahan nahay in 13-ka Noofembar oo aynu isbeddel halkii ka durugsan aynu aragno iyo caawa anigoo ii muuqato xisbigaygii Kaah, anigoo caawa inta la soo midowday ee madaxda iyo anigaba nala fadhidoon aada ugu faraxsanahay. Dee waxaan sugnaa waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Markaa ujeeddadeennu saasay daaran tahay. Dee haddii isbeddel ima waayo, way sii fogaanaysaa xaaladdu. Markaa ujeeddadeennu saasay daaran tahay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa, ballanteennu waa, ballanteennu waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.